Xabsiyada Gariiga maray ama dadkii oo Turkiga xabsiyada ku galay, inay haddii xabsiyada ku arkaan wax amase hadday xatii markaa wadooyinkaas ay mareen wax adiga akhbaar ah amba dhimasho amba nolol ay markaas ku arkeen. Taas codsana.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ciishoon tahay, ilmada uga qubanayso, ay la ooynayso waa aabbaheed. Waad dareemi kartaan gabar aabbaheed nolol iyo geeri aan meel ku ogeyn.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Saaxiibayaal, subscribe muhiimay noo tahay, challenge subscribe aan ku jirnaa. Sidoo kalena haddii aad weysay baafinta keliya, waxaa laga yaabaa inay muuqaalada ku soo dhacaynin. Na soo search garay, kadibna fiiri oo pagekeena Ilintir ama YouTube-keena imow. Aad mahadsan tahay. Intaan u gudbin, waxaan u sheegayaa ka cumraynta waalidiinta way socotaa. $300 aabba amba hooyo, hal waalid, laba waalid, 500 boqolaan ku reebnay. Culimaa udiinka howsha qabanayan oo kuwa aan annaga hubinay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Ka cumray waalidka, Alanwaar la kaasho, innaga kor joogtoonayno wixii caruurtaada maanta bir waxay ku qaban doonaan waxa waalidka u qabata maanta. Soo dhow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa waaye Nuurta Ibraahim Xasan.
Nuuro Ibraahim Xasan, waxaa barnaamijka marti ku tahay baafinta. Intee degan tahay, Nuuro?
Waxaan deganahay Ciise Cabdi.
Waxaad degan tahay Dayniile, Ciise Cabdi. Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabahay Ibraahim Xasan Macalin Cabdulle.
Aabbaha Ibraahim. Hooyada magaceed?
Nadiifo Kaanti Maxamed.
Aabbaha iyo hooyada adiga bis bay ku dhaleen mise caruur isku aabbi isku hooytiina jiro?
Maya, mid gabara isku aab isku hooyana.
Hal gabar. Waayahay, ada xaasaa tahay?
Haa.
Saygaaga muu sheegtay inaad barnaamijka baafinta imaanayso oo aabbaha baadigoobayso?
Haa.
Makuu ogol yahay? Gabadhan kula socotan maxay ku tahay?
Dumaashaday.
Ilaa iyo intee aabbaha uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 9 sano, 2016-dii bishii 12aad 3deedii yaa la waayay.
Ilaa hadda aabba waa maqan yahay. Aabbaha xilligaas xaas ma lahaa? Hooyo ma wada joogeen? Ma kala tageen?
Haa, maya, Hooyo ma wada joogin, laakiin laba xaasoo lahay.
Laba xaasuu lahaa iyo caruur kale?
Haa.
Waa yahay. Aabbaha Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Aabahay Abgaal Daawuud Yuusuf Daawuud. Sugwaay Aadan.
Hooyadaana?
Hooyaday ayadana Abgaal Maxaa Muuse.
Waa gartay. Waa yahay, bal waxaa sharaxaad iga bixisaa sida loo waayey aabbaha.
Aabahay walaa aniga waa yaraay, inkastoo aan markaas gobol jiray oo yarayn, aniga hooyadeen aan soo korsatay. Marka aniga aabe waxaa liigu sheegay inuu baxay oo Turkiga tegay, kadibna Turkiga oo ka tegay inta Bulgaariya xuduud oo Turkiga iyo Bulgaariya adi meelahaas ugu wardambeysay. Gariiga ma gaarin, badda ma gelin.
Yacni aabbaha waa safray.
Haa.
Ujeedka safarkiisa muxuu ahaa marka?
Inuu Yurub galo.
Ha. Marka markii ugu dambeysay ee nolol iyo geeri lagu weynayay, hadalkiisa ugu dambeeyey muxuu idin dhahay?
Hadalkiisa ugu dambeysay wuxuu dhahay ayagoo koox isla socdaan, yacni dowladda waddankaas adig bursatay. Markay bursatay, qaarne asaga iyo qaarna dhinacay u baxeen, asaga iyo gabar dhimatay. Markii dambe way dhimatay lasoo dhahay na dhinacay u baxeen. Axsan xataa markaas laga yaabo, laakiin gabadha dhimashada lasoo sheegay asan inuu dhinac u baxo faniinay oo la waayay. Qaarkan kalena qaar gudbay iyo qaar lasoo celiyey ay noqdeen, asina waa la waayay markaas, gabadhana way dhimatay, dhimashada lasoo sheegay.
Muddada aabba uu maqan yahay hadda waa meeqa sano marka?
9 sano.
Maalintaas marka laga soo gudbo waa 9 sano.
Haa.
Dadkii la socday iyo sheekooyin iyo akhbaar iyo war aabba ku aadan maalintaas kadib maxaa maqasheen?
Waxaan maqlay markuu qolada ka dhumo la socdo inuu eedo aabo qabo oo markaas wada joogeen oo soo waca.
Haye.
Wuxuu dhahay markaas dadkaas la socona waa kala dhunay, marka raashinkii iyo wixii aan wadanay cunto hayna ayaga yacni la baxsadeen, anigana taleefanka bisaa heystaa. Taleefanka marka kasoo iyada oo yacni kala hadlayay Marka wuxuu dhahay yani barafna wax qaboob ha socdo, baraf ha da'aayo. Taleefon marka yani waa isdhiiba, yani dowladda wacaa wadankan. Marka hal asaga hagaayo oo ka horeeyo oo Yurub joogo, kaasaa taleefon nambarka usoo gudbiyay dowladda. Marka wuxuu dhahay dowladda wac. Dowladdii waa oo wacay markaas. Marka dowladda wacay ee waxay dhahay markaan ku laaba ma yani ku laaba rabane taleefonkiisa wuu dansanayay. Laakiin nambarka dowladda waa la siiyey oo wuu wacayay.
Haye.
Kabacdi markuu iga qabaa taleefonkiisa dansanay, waxay dhahay habeenkii oo dhan aan sugaayay waa waayay. Maalinta marka wax yar aan seexday dhahday. 5 saac maalmeed camaray tahay ma 6 saac tamaroo dhowr mar igu soo celiyay dhahday. Markaas nambarkii xalay dansanay isoo waca. Oo isoo wacay, waa is haleeli weyne. Markaa ka kacay nambarkii dabagalana wuu dansanay. Marka raadkiisa markaas meeshaas ugu dambeyso.
Waayahay. Markii lagu yiri amba lagu soo sheegay oo lagu yiri aabe nolol iyo geeri laguma oga 9 sano, dadka familka maxay aamineen marka?
Wallaahi familka waxay dhaheen adiga mar hadduu dhintana Ilaah u naxariiso, hadduu nool yahan Ilaah soo aruur, saas la dhahoya. Maana hadda wax baafin oo kale hadda looma sameyn.
Dareen ahaan adiga maxaa dareemay mar haddii aabe nolosha lagu waayay?
Waxaa aaminsana aniga inuu mar uun soo hadli doono.
Niyadiisa ku jirto. Waayahay, maxaa kurbeeyey marka? Waxa ugu weyn haddii aad la ooysay oo la ceshato maanta maxay ahayd?
Inaa aabahay nolol ama geeri ku helo.
Familka waa isla ogtihiin inaa baadi goobtid?
Haa.
Wax duruuf hadda ku haysta ma jiraan oo aabba la'aanta ku haysto?
Maya, alxamdulilah, hataa asaga le naga maqan.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahay in dadkii Gariiga gudbay oo xabsiyada Gariiga maray ama dadkii oo Turkiga xabsiyada ku galay inay haddii xabsiyada ku arkaan wax amase hadday xatii markaa wadooyinkaas ay mareen wax adiga akhbaar ah amba dhimasho amba nolol ay markaas ku arkeen. Taas codsana.
Waayahay. Dadka caawiya muuqaalada u sheergareeyna maxaa weydiisan lahayd maadaama aabbaha uu kaa maqan yahay?
In la sheergareeyo muuqaalkan meel dheer laga gaarsiiyo. Taa codsana.
Maadaama aabbaha uu maqan yahay.
Maadaama aabba iga maqan yahaa.
Waa gartay. Waayahay. Hooyadaa ma nooshaa, ma joogta hadda?
Haa, way joogtaa.
Haye, hooyo muu sheegtay murugada ku hayso iyo in aabba raadinayso?
Haa, waa u sheegay. Way ogtahay. Marka anaa hadda ilmihiisu weyn ana Xamar joogay, inkastay ku kala joogaan laakiin way yaryar yihiin ilmaha kale.
Waayahay. Aabba haddii la helo si lagula soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa lambar telefoon lagaa soo waco?
9 65 64 58.
9 65 64 58. Magacee ku qoran lambarkaas?
Nuurti Ibraahim Xasan.
Nuura, lambarkaasaa lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Mayo. Intaas leena aabbahay hela muhiimadda.
Waayahay. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay aabbaha intuu joogaa, aabbaha annagaa saana, annagaa kana, iska ilaali, oo been kuu sheegayo.
Mayo.
Aabbaha qofkii meel ku arka waa inuu muuqaal ahaan kusoo waco.
Haa.
Biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dhib ma lahaan, caloosha adkay, waa la helaa. Waxaan rajeynaynaa inaad adoo faraxsan noo soo laabato biidnillahi alkariim. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay suu noo rumay karaa yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay: qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, janno aakhiro gal adna aan kugu dhex arko.